Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Cawada xaalkeedu ma saxna, islamarkaasna waa keebla yurur. Waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo ciidan, islamarkaana waxay u badan tahay haddii Ilaahay aanu macnihii af qaban in rasaasi ay ka dhacdo, islamarkaana dad ay ku baaba'aan, taasoo aan loo baahnayn wakhtigan hadda la joogo. Cawada baabuur baa ka soo baxday garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ama Bandar Qaasim, qofba si u yaqaano. Ciidamada loo yaqaano Puntland Marine Police Force oo asalkiina Sarison shirkaddii la dhihi jiray ay dhisatay, oo hadda si toosa uga amar qaata madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, ayuu amar ku siiyey madaxweyne Deni taliyaha ciidamada BMBF, isaga oo Burtinle jooga galabta, in la weeraro ciidamada BSF ta, islamarkaana laga saaro magaalada Boosaaso. Haddii weerar aa ku qaadi weydidna jagada waan kaa qaadayaa, buu yidhi madaxweyne Deni taliyaha ciidamada BMBF ta. Taasi waxay ka dhalatay in ciidamada maariinka booliiska ee Puntland ay ka soo dhaqaaqaan saldhigooda weyn ay ka degan yihiin magaalada Boosaaso oo airboorka. Waddada airboorka ay soo mareen ilaa iyo 20, 25 baabuur oo technica ah, aada u qalabaysan, waxay usoo dhaqaaqeen magaalada Boosaaso gudaheeda, isla markaana waxay yimaadeen waddada 30-ka ama jidka 30-ka, kaasoo madaxtooyada gala, isku xira dekedda iyo madaxtooyada, saldhigna ay ku leeyihiin ciidamadaasi. Barta hadda aan tilmaannay ay usoo qulquleen. Meesha ciidamada ay yimaadeen oo jidka 30-ka xarunta ay ku leeyihiin ee madaxtooyada u dhowna, waxaa degan ciidamada BSF ta ayaa iyaguna degan meel u dhow. Waxay isu jiraan qiyaastii 3 kilomitir ilaa iyo 4 kilomitir. Waxaana suuragal ah daqiiqad walba ama saacad walba, haddii Ilaahay aanu af qaban, in ma arkaysa macnihii xabaddu ay dhacdo, maadaama amar lagu soo siiyey ciidamadaasi in ay dagaalamaan, ay la dagaalamaan BSF ta kana saaraan magaalada Boosaaso. Haddaba markay ciidamadaasi ay soo dhaqaaqeen iyagoo daaxurinaya ciidamada BSF ta ay isku fidiyeen aaggaasi, waxaa nimankii la dhahayay reer Diyaano, Maxamuud Diyaano oo taliyihii hadda BSF ta jagada laga qaaday Cusmaan Maxamuud, wuxuu la hadlay, uu baarkin gashaday nin lagu magacaabo Ciise Yulux. Ciise Yulux waa nin dilaa ah, waa nin ciidan badan haysta. Ciidamadii la dhihi jiray GDB waagii Cali Saleebaanku intay gadoodeen Carmo iyagoo fadhiya, hadda hubkooda ku haysta, dowladna aan ku jirin oo bannaanka degan ah, burcadbadeed ah, in badan lacaga ka qaatay dunida, ayuu wacday Diyaano ay macnihii aad isugu fiican yihiin. Wuxuu ku yidhi: "Niyow, weerar baa la igu soo yahay haddaan nahay ma arkaysa BSF ta, meeshaan in nala boobaa la doonayaa." Deni marka maanta ugu dambeysay ciidamadii furinta Sool intuu ka soo saaray ee ma arkaysa Jimcaale Ciise Maxamuud watay, macnihii igu soo shubay Boosaaso ku soo shubay. Marka haddii la itaabto oo xabadda ay bilaabato, adiguna ii diyaar garow, fadlan taleefonka kor u hay, iga ilaali. Ciise Yulux oo Cali Saleebaan ah oo ciidamo xoogganna haysta, ciidamada badankoodna ay fadhiyaan Carmo, iyagana stanbay ayay hadda ku jiraan. Haddii rasaas ay ka bilaabato magaalada Boosaaso, waxaa weeye wixii laga keenay Qardho, wixii laga keenay ma arkayse Gaalkacyo iyo Garowe oo Boosaaso loo gudbiyey, dabaday ka soo marayaan qolyaha Carmo ee Cali Saleebaan Ka ugu hubka badan gobolka Bari maanta jooga. Marka sidaa awgeed Boosaaso way kacsan tahay. Annagu marka shacabka haddaan ka hadalno, runtii dareen bay leedahay meeshaasi. Soomaaliya oo dhan baa ku nool, may iyo maxaa baa ku nool, waa xarunta ganacsiga, waa meel macnihii Soomaalidu ay u beriis doonatay. Laakiin shacabka aagga hadda ma arkayse BSF ta ay isku hor fadhiyaan iyo ciidamada BMBF ta oo Deni uu soo amray caaw ee galabta soona dhaqaaqay ciidamadaasi, aaggaas oo dhan 5 maalmood waa laga qaxay. Maalmihii ugu dambeeyey shanta beri waa laga wada qaxay, way haawanayaan xaafaduhu. Waa zero. Waxaa ka hadlaysid waddanka Deni baa aabe ka ah, dhibaataa ku haysta. Marka saxaafadda ma taqaanid. Ha, annagu Deni aabba wuu ka yahay kama ahan, annagu ma dhihin. Annaga warka jiraan sheegaynaa. Marka ay mashquulinin ummaddana, ma arkaysa macnihi ha faa'iidaysato. Commentigaa rabtid soo qoro, aabbuu ka yahay kama ahan aniga, laakiin inaan guto saxaafadda waajibka iga saaran baa macnihii aan u fadhiyaa. Marka isku soo wada duub, magaalada Boosaaso cawada sidaasay u kacsan tahay. Ilaa iyo 25 tegna ka ah ayaa ma arkaysa uu kusoo dhaqaajiyey Siciid Cabdullaahi Deni ciidamada Sarison. Waaya, waxaan rabnaa marka nimankan Diyaano, maxnii Deni marka laga yimaado, qorshahan waxaa soo dhisay nin la yidhaahdo Xasan Shire oo wasiirka warfaafinta federaalka ah. Doorashada waa looga dan leeyahay, laakiin macnihii Xasan Shire oo Ciise Maxamuud ah muxuu sida gaarkaa ugu beegsanayaa reer Diyaano? Sabab ciidamadan BSF ta muxuu ugu dhegan yahay? Sababta waxaa weeye, muddo sanad iyo 4 bilood hadda laga joogo ayaa Xasan Shire isagoo magaalada Boosaaso maraya, ciidamada BSF tana dhar cad bay leedahay aada u badan, baa waxaa is macnihii caayay oo xabadana isku riday dhar cad BSF ah oo Dishishe ah iyo ma arkayse macnihii ilaaladii macnihii Xasan Shire. Xabadda markay isku rideen xoogaa waxa isma gaarsiinin oo la is gacan dhaafay oo la is caayay. Haddaba nin ka mida dhar caddii marka la kala dhaqaaqi kadib, nin ka mid a dhar caddii oo Dishisha u dhashay ayay gooni u heleen ilaaladii Xasan Shire, isagoona la socda markaasi baabuur bruufa saaran. Marka nimankan BSF ta hub adag baa dabaqyada u saaran ama guryaha. Hadda ninkaas haddii lasoo dhibaateeyey BSF ta ka mid ah Dishishe way u dhameeyeen, dabaqyadiibay lidka diyuuradaha intay ka soo rideen ay baabah ka dhigeen. Xasan Shire ma dhiman, wax ma gaadhin, laakiin baabuurkiis digaduu noqday. Ma arkayse, baabuurkii tuuris buu noqday, sidii uu ka soo badbaaday. Marka dhegihiisii ayay xabadi ku dhibciyeen Xasan Shire oo wasiirkii maaliyadda ah oo isla markaana Aranjan macnihii kuwa dhaqaajiya ugu waaweyn ka mid ah. Ma BSF oo xun baa aniga sidaa macnihii ii geli kadha? Horta bartaasuu cuqdada kaga qaaday ninka Ciise Maxamuud, nimankan BSF ta ah hogaaminaya reer Diyaano. Marka macnihii cuqdadaasna way taallaa doorashada marka laga yimaado, macnihii la rabo in la boobo kuraasta gobolka Bari. Haddii xabadda ay bilaabatana, sidaan idiin sheegay galabta, waxaa weeye waxay noqonaysaa in Boosaaso doorashadeeda loo wareejiyo magaalada Muqdisho, Denina la yidhaha Garowe keliya qabo, ergadana la qaybiyo 50-50. Markaa kadibna kuraasta lagu dooran lahaa Gaalkacyo iyo Baraawe iyo Gedo iyo maarka Garbaharey aan dhihi lahaa iyo Beledweyne Xamar la keeno, sidii gobollada waqooyi kuraastooda loogu doorto Muqdisho oo kale laga dhigo. Marka magaalada Boosaaso aad iyo aad bay u kacsan tahay. Waxaase la yaab leh Siciid Cabdullaahi Deni galabta mar kale inuu la hadlay taliyo ku-xigeenkii haddana BMB da oo nin Cusmaan Maxamuuda uu ku yidhi bahasha dhabaqdeeda iyo maqashihii saacadaha soo socda. Taliyihiina amar uu siiyey, taliya ku-xigeenkiina wuxuu ku yidhi bal bahasha dhawaaqeeda iyo maqashiiya, daryankeeda iyo maqashiiya, waa seexan la ahay. Markaas Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo raggaasi ha ogaadaano Siciid Cabdullaahi Deni haddii madaxweyne ah ka dhigataan, waa ninka noocaasi ah oo laba kelmad xataa aan lagu celin karin. Taliya ku-xigeenka markuu yidhi, taliya meeshaan shacabaa ku nool, madaxweyne meeshaan shacabaa ku nool ee arma war bahasha dhawaaqeeda imaqashii buu yidhi, niyow saacadaha soo socda ma seexan karaya, hadda Burtinle ayaan mashaariici ka fulinayaa. Ilan macnihii isaga Burtinle isku maaweelinayay maanta macnihii iyo Laascaanood macnihii jiidda intuu ka soo saaray mashaariic iyo waxaasi, laakiin saraakiisha wuxuu yidhi xabadda rida hala imaqashiiyo. Marka ha ogaadaanu Deni laba kelmad haddii aad isku celisaan in kubaayadda uu shaha ku cabayo ama saxanka ma arkayse uu badar ku cunaayo inuu madaxa kuu gelinayo, uu madax adag yahay, hadal aan qaadan ha ogaado Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ha ogaadaan haddaad madaxweyne u doorataan macaa Xasan Sheekh Maxamuud. Ogaada Deni hadhowdii haddii aad murantaan wuxuu odhanayaa hala ii maqashiiyo cabaadkooda. Marka intaasaan kusoo koobi doonnaa. Magaalada Boosaaso macnihii xaalkeedu ma saxna, odayaashii way ka daaleen. Dad baa waxay weydiinayaan odayaal baa ku jiray, aaway odayaashii? Odayaashii way ka daaleen. Siciid Cabdullaahi Deni baa laga daalay. Annaga warbaahinta SMC runta noogu imaada. Siciid Cabdullaahi Deni ma dagaalami karo, haddaan kuu sheegayaa. Dagaalkan hadduu galana wuu ku fashilmayaa, ha yeeshee waxbaa u muuqda, qofii meelay u caddahay meeli ka madow. Sidaa awgeed macnihii odayaashii way ka noogeen. Siciid wax walba kor iyo hoosaa wax loogu sheegay. Waxaan u malaynayaa Siciid Dheere oo Ciise Maxamuud ah oo taliyaashii ka midka ahaa taliyaashii Cabdullaahi Yuusuf Axmed dowladdooda wuu hadlay oo ciidan yaqaan ah. Wuxuu ku yidhi baashaan hala dejiyo. Guddoomiyaha baarlamanka sidoo kale hala dejiyu taagan yahay. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ninka dhul bahante macnihii waxa ay soo gaadhay inuu taagan yahay aayar hala dejiyo. Ma arkaysa macnihii Boqor Burhaan de ma ogola baashaan in la dejiyo doonaya. Shacabka waxay doonayaan in aan lagu dhex dagaalamin, beeldaajayaasha waxay doonayaan in aan la dagaalamin oo macnihii madaxweynuhu uu tanaasulo. Ninkii ugu khibradda badnaa ciidamada Puntland ee hadda ku sugan Etoobiya qoraalkiisa waad aragteen. Haddii dagaal uu dhaco ciidamada Puntland waxaan ugu baaqayaa dhammaan BSF ta la safta, kuwa idin difaacaya waa kuwaasuu yidhi. Intaa waxaa sii dheer, Deni waa laga noogay in Maraykanka maadaama ciidamadan uu ilaashanayo, isaguna Maraykanka uu soo diray diyaarado wax sawira hadda cawada aan idinla hadlaayo oo macnihii dhaqdhaqaaqa macnihii ciidamadii Deni uu soo diray la eegaayo oo macnihii sawiro ay socdaan magaalada Boosaaso, meesha macnihii daaxurinta military ay ka jirto ee u dhaxaysa ciidamadii Deni uu soo amray Puntland Marine Police Force oo awalba Imaaraad ka dhistay iyo ciidamada BSF ta oo Maxamuud Diyaane hadda uu taliyo ka yahay laga qaaday oo la doonayo in la geeyo ninka kale ee Cusmaan Maxamuud, lagana hoos magacaabay nin reer Mahad oo Cumar Maxamuud ah. La doonayo haddii ninkan xafiiska la geeyo lagu qataaro Cusmaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud, bahasha ay noqoto, Denina sidaa uu u faa'iidaysto. Marka xaalka allaa dejiyo, ma saxna in badan magaalada Boosaaso. Boosaasona waxaa ku nool Soomaaliya oo dhan. Marka runta loo hadlo, qof aan maanta joogin Soomaaliya ma jiro. Marastaasi in lagu dhex dagaalamaana ma qumana, meel walbana in marasta lagu dagaalamaa ma ficna, nabad lagu dabaalaa u ron goobta diriireed. Laakiin magaalada Boosaaso way kacsan tahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii ebe uu arkaya. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, sababta takaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, nafta la isu dhiibaye la isma siini. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga ka horna la kala qaato, bal isha aan ku hayno warbaahinta SMC haddaan nahay kaalinteena waan ka qaadan doonaa wixii naga quseeya macnihii xaaladaha taagan. Idama le Jannatul Firdowsa.